Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan asxaabay. Waa mar kale iyo taxanaheennii Maxaabiista Juqraafiyeed. Ka waran haddii ay noqoto in masiirka dalalka dunida uusan ku xirnayn oo keliya siyaasadda, hogaamiyeyaasha ama dhaqaalaha, laakiin uu ku xiran yahay juqraafiyadda lafteeda? Waa hagaag. Halkan waxaan ku qaadan doonaa qaybo kale oo sii faahfaahinaya hordhaca buuggeenii Maxaabiista Juqraafiyeed, iyadoo la adeegsanayo tusaalooyin dheeri ah si ay u noqoto mid dhammaystiran. Buuggan Prisoners of Geography ee uu qoray Tim Marshall waxa uu shaaca ka qaadayaa sida ay buuraha, webiyada, lamadegaanada iyo baduhuba u qaabeeyaan awoodda iyo siyaasadda dalalka. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta: Hogaamiyeyaasha iyo siyaasadaha dalalka waa maxaabiis ku xiran juqraafiga. Buuggan Xabsileyda Juqraafiyeed ee uu qoray ninka loo yaqaano Tim Marshall waxaan si xeel dheer ugu baran doonaa sababaha qarsoon ee ka dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee caalamka maanta. Tusaale, Bariga Dhexe oo hodan ku ah shidaalka laakiin ay kala qaybiyeen lamadegaanada, waxaa ku dhacay xuduudo la sameeyey iyadoo aan la fiirin juqraafiyadda, taasoo ururisay khilaafaad ilaa iyo maanta ka jiray. Dhinaca kale, Bariga Aasiya, wadamada kale ah Shiinaha iyo Indiya oo ah labada dal oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida, waxa ay wadaagaan xuduud dheer. Si kastaba ha ahaatee, taariikh ahaan kuma aysan lug yeelan dagaallo badan oo toos ah, sababtuna waa buuraha Himalaaya oo ku yaala xadka u dhexeeya labada dal. Buurahan waa silsiladii ugu weyneed ee dunida, taasoo suurtagal ka dhigtay in labada quwadood ay ka fogaadaan isku dhacyo waaweyn, inkastoo ay ku jiraan tartan xooggan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba ah. Si la mid ah, Yurub waa tusaale kale oo muujinaya sida juqraafiyaddu u fududeyso horumarka. Webiyadeeda isku xiran iyo dhulkeeda siman ayaa u fududeeyey isku xirka gobollada, taasoo ka caawisay inay noqoto xarunta ganacsiga iyo ilbaxnimada dunida qarnigii dhexe iyo kan casriga ahba. Ha ka reebine, Koonfurta Ameerika waxa ay leedahay juqraafiyo kale oo ka duwan. Inkastoo ay hodan ku tahay kheyraad dabiici ah, buuraha Andes iyo kaymaha Amazon ayaa caqabad ku noqday isku xirka gudaha iyo horumarka ganacsiga. Tani waa sababta qaaraddu aysan u lahayn xiriirka dhaqaale oo ay midaysan sida Yurub ama Maraykanka. Ha ka reebine, dhul barafeedka Arctic oo ah cirifka ugu daran ee qaboobaha ah, hadda wuxuu noqday gobol si weyn isha loogu hayo. Barafka dhalaalaya waxa uu furayaa waddooyin cusub oo badeed, wuxuuna u horseeday tartan dalalka waaweyn sida Ruushka, Kanada iyo Maraykanka oo ku dagaalamaya cidda heli doonta kheyraadka qarsoon ee halkaas yaala. Tim Marshall waxa uu si qoto dheer u dul istaagayaa 10 gobol oo dunida muhiim u ah, isagoo shaaca ka qaadaya xaqiiqooyinka juqraafiyeed ee sida aamusan u go'aamiya waayaha sooyaalka taariikheed, midda joogtada ah iyo tan timaadada ee adduunka, kuwaasoo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo barafka Arctic. Gobol kasta waxaa laga helayaa sheekooyin taariikhi ah oo muujinaya sida buuraha, webiyada iyo xuduudaha ay u qaabeeyeen dagaalada, siyaasadda iyo awoodda dalalka maanta. Buuggan waxa uuna barayaa sida juqraafiyaddu u tahay furaha fahamka siyaasadda caalamka. Waa hage lama huraan ah oo kuu oggolaanaya inaad aragto adduunka si ka duwan sidii hore. Akhriska buuggan lagu magacaabo Prisoners of Geography wuxuu noqon doonaa safar faham oo qoto dheer leh, laga soo bilaabo go'doonka Afrika ilaa isku xirka webiyada Yurub, sidoo kale barafka Arctic ilaa badda laba-geesoodka ah ee Maraykanka. Juqraafiyaddu waa awood qarsoon oo qaabaysa taariikhda, dagaalada iyo diblomaasiyadda. Mawduuceen halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.